Gabdhihii Soomaaliyeed ee Jarmal iyo Yurub tegay inama sharfin. Gabdhihii Soomaaliyeed isbitaalladay tageen, hay-ado gaalo ah siray oo been u sheegay oo yidhi: "Waa laydin qalay, annagaa dib idinku soo celinayna xubnihiinii laydinka jaraya, kaalaya." Magaalada Berliin waxaa laga furay isbitaal weyn oo special oo hay-ado caalamihii ay wataan, oo lacago iyo khayaano iyo in Soomaalida iyo Afrikaanka magacooda la duleeyo loogu talagalay, oo la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee lasoo cadaabay ayaa halkan dib loogu farsamayn oo xubnahoodii laga jaray dib loogu abuuray. Meeshii yaa tegay? Isbitaalki wuxuu adeegsan Soomaali doqomo ahoo da-yaro, gabdha iyo dumar aan caqli lahayn. Dumarka magaalada jooga dhan soo qanciyaa la yidhi. Waa lagu heesi, lacag baa lagu siin, mashhuur baad noqon, sumcad baad yeelanaysaa marka lagu qalo. Islaan waxaan arkay, indhahayga ku arkay, toddoba ilmood soo dhashay oo la qabo oo koow dib isu qashoo tiri: "Waxaan rabaa in si aan xubnahaygii la iigu soo celiyo aan dib isu qalaan rabaa." Waan garan karaa gabar hadda curanaysa, gabar yar, gabar hal jeer dhashay, laakiin islaan toddoba ilmood soo dhashay oo odaygeedii la socdo, iyadii carruurteedii lasoo shamin oo lasoo kaxayn oo isbitaalka marka lasoo gelinayo la sawirayo, video weyn laga duubayo. Arrintaasi haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, sumcad jab aada u weyn bay nagu samaysay. Arrintaa inaan ka dhiidhina. Gabar an waxaan garanayaa aan isbitaalkaa tegin, laakiin anu aan aqaano, oo Soomaali oo Xamar ku dhalatay, oo intay Xamar intay joogtay guursatay, hal ilmaa dhashay, markay xagga tagtay noolaan weyday, saddex jeer qalitaan gashay. Iyadaa taasi tagtay, iyada lama sirin. Magaalada Berliin ee isbitaalkaasi ku yaalla ma joogin, iyada magaalo kale ku nooshahay. Saddex jeer bay isqashay. Maxaa yeelay dhibaatooyin aada u badan, ha noqoto kaadida, ha noqoto nolosha caadiga ah, ha noqoto ninkay guursatay iyo kulli ayay cadaab ku gashay. Iyaduna laga yaabo, Allahu aclam, marka inay saddex jeer qalitaan gasho. Arrintaasi marka, walaalahayow, waxay noqotay musiibo weyn oo ummadda Soomaalida magaceeda la socota. Meeshaana waxa ku duloobay ee dhibka weyn uga yimid waa diinteennii. Muslim baa sheeganaysaa, Soomaali baa tahay, maxaad dumarkiina u gowracaysaan? Maxaa idinku qasbay? Yaa idin waxaas xagee buu ka yimid? Ma diintiinu la socdaa? Arrintaas inaan marka ka hortagno oon wax weyn ka niraahno, aniga maanta sharaf bay ii tahay gaar ah.